Maasha Allah, Ilaahay ha ku xifdiyo akhriya adduunba. Waktigaaga qaaliga aadna siisay, maasha Allah. Shiikhow, haddii ducaa waxaan malaysaa dee safar baa tahay hadeer, ducaa safarna waa mustajaaba. Halkaana Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Ducada guud 2 minute, Ilahay khayr badan ha ku siiyo.
Reerkaas magacooda horay loo soo sheegay, gabadha ka dambaysay, Ilaahay ikhlaas baan u weydiinaynaa. Gabadh qaali ahoo qiimo badan oon Ilaahay oga rajaynayna tabaaraka wa tacaala inuu adduunyadana ka dhigo xuuru tiin, aakharana uu ka dhigo xuurulciin. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu xuuru tiin, haddaan la fahmin, waa xuurulciintii oo adduunyada gabdhaha jooga oo xuuru tiin, waayo dhoobana laga sameeyey. Marka gabdhaha xuuru tiinka inuu Ilaahay adduunyada ka dhigo, aakharana uu xuurulciin Ilaahay uu ku daro tabaaraka wa tacaala. Gabadhaasi ka dambaysay inay reerkan lamaanaha labalabada ay dhisto, Ilaahay horta iyada taasaan oga baryaynaa. Labadaas wax lasu weydiiya Ilaahay janna ugu weyn iyo adduun raaxo. Labada lamaane ama afarta lamaanana Ilaahay waxaan oga baryay tabaaraka jala wacalaa, intaasoo muslimiin ana ay aamiin u dhahayaan, Ilaahay inuu ka dhigo qoyskii uu Alle iyo Rasuul ay doonayeen inay adduunyada ay ku daa'imaan, adduunyada inay ku raaxaystaan, adduunyada in ay ku tarmaan, adduunyada in ay camiraan, adduunyada in ay nacfigooda uu gaadho, mafaatiixda khayrkana ay noqdaan, sharkana ay furayaal u noqdaan xidha, khayrkana furayaal fura u noqdaan, kana soo dhexbaxo dhabarkooda iyo maxaa la yidhaahdaa suduurtoodaba Ilaahay uu ka soo saaro, yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib, taraa'ibtooda iyo dhabarkoodaba Ilaahay uu ka soo saaro cid Ilaahay keligii ilaah ka dhigata, Ilaahay keligii cid caabuda, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid uu diintan kor oogu qaado, cilmigooda iyo xoolahooda iyo caqligoodana uu kor oogu qaado, intay nool yihiin kuwa anfaca, hadday dhintaana kuwa qabriga ayagoo ku jira oogu soo duceeya, kuwa adduunyada ku ducaysan oo wax dhiba aan arkin, caafimaad qaba oo lixdooda lixaad iyo jirkoodu caafimaad u qaba iyo caqligooda. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa tabaaraka wa tacaala reero isku nasto oo isku dega Ilaahay inuu ka dhigo, shuruurta iyo musiibooyinka maanta wareegayana Ilaahay uu ka leexiyo, qalbigoodana Ilaahay sabar uu ku arsuqo, xilmi iyo dulqaadna quluubtooda Ilaahay uu sidii beertii oogu camiro, maskaxdoodana Ilaahay uu xikmadda sidii buurihii uu farfadhiisiiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala taas ayaan ooga baryayaa, taas baana u weydiinayaa. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calay. Wasali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxamadi wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.